Ama Baanka Somaliland waxaa albaabada loo furay 1992kii dowladdii Ilaahay u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana guddoomiye loo magacaabay Maxamuud Xaaji Cumar Askar Barre. Saasuu ku furmay. Wuxuu la kulmay xilli adag. Markii u horreysayna 1994kii ayaa shilinkii Somaliland lasoo daabacay, waxaana dalabkeeda lahaa markii hore dowladdii hore ee Cabdiraxmaan. Nasiibse waxa uu helay Maxamed Xaaji Ibraahim. Waxaa xeer baarlamaan lagu ansixiyey xeerka baanka Somaliland, xeer la yidhaahdo oo ka soo jeeday xeerkii 1968kii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay u samaysay baankii dhexe ee Soomaaliya. Xeerkaasi oo koobnaa oo ahaa 17 qodob, 57 qodob, si weyn iyo siduu ahaa midna looguma shaqaynine muu hirgel. Arrintaa baanka joogay waxay socotaba waxay ku guulaysteen qolyahaasi Axmed Cabdibarf Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Ducaale Allah u naxariisto, Xasan Ismaaciil Allah u naxariisto. Raggaasi waxay ku guulaysteen inay baanka aasaaskiisii dhigaan, inay laamihii furaan, inay sharcigiisii iyo sistamkii shaqaalaha dejiyaan. Waxay soo gaadhsiiyeen meel wanaagsan. Ilaahay u naxariistay Cabdiraxmaan wuxuu xilka ku wareejiyey Cabdi Direer 2010kii 31kii August. 26kii Sebtembara Jaamac Cali Cilmi ayaa aniga igu wareejiyey. Xilligaasi wuxuu ahaa xilli ay jirtay inuu dhacay in shilinka qiimihiisu uu sarreeyey, laakiin dadku aanay ku qanacsanayn oo dadka dibadda loo soo dara lacagtu ay lahaayeen kor ha loo soo qaado. Marna waxaa dhaca devaluation, marna waxaa dhaca depreciation ku dhaca lacagta shilinka. 2010kii markaan dula wareegnay waxaanu ka bilownay inaanu dib u habayno xeerkii baanka dhexe. Muddu qaatay 2012kii ayuu baarlamaankaasi. Qodobka koowaad ee suuro galay ee markii aanu xilka la wareegnay muddo 7 bilood ku hirgala wuxuu ahaa in shilinka Somaliland la gaadhsiiyo Burco iyo nawaaxigeeda oo laga bedelo giimbaarti. Bishii May ee 2011kii ayaa la bedelay giimbaartii oo Burco iyo nawaaxigeeda laga bedelay, waxaana hogaaminayey guddoomiyihii markaa joogay Cabdi Dirir. Saraakiisha halkan fadhida, ninka halkaa fadhiya Cumar Cabdi oo korjoogaha ahaa laamaha, Cabdi Guuleed, Xasan oo maamulaha laanta Burco ahaa, Maxamed Shukraan markhaati ka ahaa tolmutiri oo ku soo maray iyaga oo bakhaare laga, iyadoo lacagtii bakhaare laga buuxiyey oo isu buuxisay oo cudur laga qaadayo. Lacagtaa waxaa lagu gubay meel Burco u jirta 5 kilomitr. Halkaa waxaa ka suuro galay inuu shilinkii Somaliland baaho. 2013kiina Ceergaabo iyo eriyada Sanaag ayaa lagu fidiyey. Waxaa hirgalay 2012kii sharcigii xeerkii baanka dhexe iyo xeerkii baananka islaamigaha ay soo baxaan. Halkaa waxaa ka dhashay in baananka ganacsiga ee saddexda ah xeerarkii lagu siinayay ruqsaddu ay halkaa ka hirgalaan. Waxaa qaatay laysankii koowaad Dahabshiil Bank International, waxaa ku xigay Dar es Salaam Bank, waxaa ku xigay Premier Bank. Iminkana baanan kale ayaa dariiqa ku soo jira oo aanu hayna arajidoodii. Taasina waxay keeni doontaa in dhaqaalaha dalku oo kor u kaco. Hadda waxaa socda in dib, maadaama uu xeerka baanka dhexe uu ahaa xeer si dhaqso ah oo deg dega loo sameeyey, in dib u eegis lagu sameeyo, in xeerka baananka islaamiga dib u eegis lagu sameeyo. Waxaa baarlamaanka hor yaalla xeerka la yidhaahdo xeerka ka hortagga lacagaha sharci darrada ah, Anti Money Laundering Act, oonu dhowaan filayno inuu soo baxo. Xeerkii xawaaladaha ayaa isna hor yaalla.
Waxaa jira xeerka la yidhahdo xeerka National Payment Systemka ama xeerka ay hoos imanayaan mobile moneyga iyo sida lagu maamulo. Baanka dhexe wuxuu sameeyey inuu aasaaso qaybihii iyo waaxyihii maamuli lahaa hay-adaha maaliyadeed 2013-kii, oo ugu horreysay waaxda korjoogtaynta ama waaxda la yidhahdo supervisionka, oo baananka eegta inay baananku bed qabaan, in hantida ummadda u taalla ay sugan tahay. Qaybtaasi way hirgashay, way hana qaaday. Saraakiil aqoontoodu sarrayso oo masters ah oo tababar qaatay ayaa jooga. Waxaa la hirgeliyey waaxda siyaasadda lacagta, monetary policy, oo dhowaan iyana aanu samaynay, oo iyaduna ka shaqaynaysa sicirka gudaha, price stability, oo ah waxyaabaha baanku ugu waaweyne uu qabto. Qaybtaasina way hirgashay. Waxaa iminka aanu aasaasnay qaybta financial intelligence unitka la yidhahdo ama qaybta dabagalka dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed oo ka hortegaysa anti money launderinka, oo ay ka mid tahay lacagaha, maxaan ku dhahdaayey, loo isticmaali karo budhcadbeed. Iyadana waanu aasaasnay oo way jirtaa. Maxaa taagan dhowrkii sana oo dambeeyey? Maxaa taagnaa? Dhibaatadu maxay ahayd? Waxa u badan waxay arrinta sicir barar. Sicir barar iyo qiimo dhaca shilinku way kala duwan yihiin. Qiimo dhaca shilinka Somaliland ku yimid ayaa u sabab ah inuu saameeyo dadkii dakhligoodu uu ahaa shilinka Somaliland oo dhammaantood u badan shaqaalaha dowladda, ciidamada iyo dadka danyarta ah ee suuqa wax ku iibiya. Arrintaasi madaxweyne ku-xigeenka markhaati ka ah dareenkeedu wuxuu iyo saraakiisha kale ee maxaa guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan bulshada. Waxaa 2015-kii la sameeyey guddi uu madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye ku ahaa. Howl badan baa la galay. Cabdillaahi Xaaji Jaamac xubin buu ku ahaa guddoomiyo. Way socotay, marba gees baa laga eegay, marba meel bay soo maraysay. Markii dowladda cusube timid, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadana halkii baa laga sii amba qaaday. Waa la eegay, weli xalkeedii iyo sidii gunta loo gaari lahaa way socotaa. Maxaa dawo? Maxaa ah dawadu? Waxa kow ka ah in baanka dhexe uu madax bannaanaado. Baanka dhexe waa inuu madax bannaanaado. Baanka dhexe xeerka baarlamaanku ansixiyey ee law number 54/2012 iyo amendmentka lagu sameynayay wax laga bedelayo, baanka dhexe waa inuu madax bannaanaadaa, waa inuu guddidii agaasi kala ahaadaa, waa inuu awoodihiisa yeeshaa. Wax kasta oo uu dowladda uga baahan yahayna waa inuu helaa iyo shacbiga. Ma lihin madax cid baa dee ku fadhida. Waxaan u malaynayaa dowladdii Soomaaliya baanka dhexe baahida loo qabay iyo maanta baahida loo qabay inay kala duwantay. Baanka dhexe ee Soomaaliya wuxuu ahaa baan maamula baanan ganacsi oo dowladdu leedahay oo aanay jirin competition, tartan ma jirin. Baanan ganacsi oo dadku leeyihiin ma jirin. Sidaa darteed baahida baanka dhexe loo qabay iyo ta maanta loo qabaa way kala duwantay. Waxyaabaha kale ee horumarka ah ee uu baanku sameeyey waxaa ka mid ah horumarinta dhinaca IT-ga. Cabdirashima Jootalow, Sahal Technology, labadii sane iyo barhkii u dambeeyey waxa uu baanku waday inuu dhinaca IT-ga ka horumaro, in system isku xidhan oo laamaha baanka oo dhami ay iswada arkayaan oo daqiiqad xisaabta baanka lagu xidho, qofku markuu Hargeysa ka xawisho markaaba helayo ayaa hirgalay. Xeeladaysan strategy plan oo 2018 ilaa 2022, kaasi oo aanu u aragnay inuu yahay ka gaadhsiinaya hiigsiga iyo himilada u dambaysa ee baanka dhex hiigsanayo, oo ah laba laba waa laba: xasiloonida sicirka gudaha ee dalka, oo ah inuu awood u yeesho inuu dejiyo siyaasadda lacagta. Laba, Xasiloonida hay-adaha maaliyadda, financial institutionska, inay sugnaato, taana inuu awood u yeesho oo sharciga iyo supervisionka uu samaynaya ay noqdaan, maxaan ku dhahdaayey, mid waafaqsan oo la mid ah international standards. Shaqaalaha, guddoomiye iyo agaasimo guud, shaqaalaha banku waa shaqaale dhisan aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, daacad ahaan. Odayaashu waa baanankii hore, baanankii Soomaaliya iyo baananka dibaddaba ka shaqeeyey. Baanankuna waa isku qolo, waa isku nidaam. Baananku waxay leeyihiin hab iyo hanaan lagu shaqeeyo. Shaqadu, nidaamka shaqadu waa jaranjaro, ilaa guddoomiye ilaa ninka dhulka masaxaya, saasoo soconaysa. Waa la is ixtiraamaya, waa la kala dambaynaya. Qof kasta oo shaqaalaha baanka ka midi wuxuu leeyahay record min maalintuu shaqada yimid ilaa maanta, wax kasta oo kusoo kordha, hadday noqoto shaqo wanaag, hadday noqoto shaqo xumaan, hadday noqoto arrimaha qoyskiisa, halkaasay ku cadiyi. Qof walibana wuxuu isagu shaqaysto ayuubu helaya. Hadduu shaqo wanaagsan muujiyana horumar buu samayn doonaa oo wuu guulaysan doonaa. Hadduu shaqo xun yahayna wuu iska tegi doonaa. Tiro badan oo shaqaysan weyday oo xeerka loo raacay oo aanu shaqada ka saaray oo halkaa aanu isku dhaafno, oo markii halkan ay joogeen ee shaqada shaqaysan waayeenna iswaalayay, markay bannaanka tegeenna ogaaday in waxaa shaqada lagaga saaray aan sharci ahayd oo kuna salaamaya oo aan naga cabanaynin ayaa jira. Haddii aanay taasi jirinna baan kuma jirin. Qofka lama haynayo hadduu shaqada baabiinayo. Waa baankii baananka, waa inuu baananka ka horreeyaa, waa inuu sharci yeeshaa, waa inuu nidaam yeeshaa. Mashaariicda socota waligaa sheegay, World Bankaa wada. Waxaanay mashaariicdaasi u badan yihiin xoojinta sharciga oo baan ku shaqeynaya, regulationka, iyo xoojinta waaxda kor joogtaynta hay-adaha maaliyadeed, supervisionka. Waxaanu hadda ka codsannay inay waaxyaha kalena ay naga caawiyaan. Waxaan ku kalsoonahay guddoomiyaha cusub Cali Ibraahim Jaamac, oo intii yarada imika aanu arkayna wada sheekaysanaynay, iyo agaasimaha guud Axmed Xasan Carwo, inay baanku halkii uu u baahnaa iyo kaalintii uu dalka ugu jiray ay gaadhsiin doonaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Shaqaalaha baanka waxaan kula dardaarmayaa inay la shaqeeyaan odayaasha cusub iyo madaxda cusub. Hay-adaha maaliyadeed oo ay ugu horeeyaan baananka gaarka loo leeyahay, Dahabshiil Bank, Dar Islam Bank iyo Premier Bankna, waxaan ku codsanaynaa in la shaqeeyaan. Hay-adaha kale ee mobile moneyga oo iminka ay hawshoodu aada u xoogan tahay, oo iyagana arrintoodu meel wanaagsan marayso, oo si fiican u fuliyey qodobadii ay dowladdu soo saartay, adeegyada Saad iyo eDahab, iyagana mahadnaq weyn ayaanu usoo jeedinaynaa. Waxaa caddaatay intii shilinka Somaliland $100 wixii ka yar loo bedel, $100 wixii ka yar loo bedelay shilinka Somaliland, inuu shilinkii shaqeeyey. Waxaa la ii sheegaya maanta inuu Buuhoodle ka shaqaynayo oo halkaa looga dirayo shilinka Somaliland. Iyagana waanu soo dhaweynaynaa, wada shaqayn fiican bay nala lahaayeen. Maamulka cusubna insha Allah bidnillahi kariim wada shaqayn fiican bay la yeelan doonaan. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirkii hore arrimaha gudaha oo halkaa ka soo jeestay. Dhammaantiinna waa idin salaamaynaa. Madaxda cusubna waxaanu ugu ducaynaynaa inuu xilka Ilaahay u fududeeyo, inay ku guulaystaan shaqada ay qaranka u hayaan, shaqaalahana shaqadii ay soo qabteen iyo, maxaan ku dhahdaa, kaalintii ay ku jireen iyo siday noola shaqeeyeen waa uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sala Allahu calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Waxaan halka kan si sharaf leh idinku mahadnaqayaa dhammaan intiina xafladan ka soo qayb gashay ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo madaxda kale, shaqaalaha bangiga, madaxdii hore iyo maamulkii hore bangiga iyo dhammaan dadka madaxda ah ee halkan isugu yimi. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Intaa ka bacdi, waxa weeye howlaha uu bangigu qabanayo, howlihii uu qabtay waa laydiin sheegay. Waxaa inoo sheegay guddoomiyaha iyo weli guddoomiye uma hadale, waxaan ujeedaa agaasimaha guud ayaa inoo sheegay waxqabadkii uu bangigu qabanayay iyo taariikhdii uu lahaa. Halkaa markaynu ka bilowno, waxa weeye halkan waxaa ka hadlay iyaguna dadkii macaamiisha aan ugu naqaano ama customerka uu bangigu leeyahay ee clientskiisa ah, waa financial institutionskii la shaqaynayay saddexda baana iminka gudaha jooga iyo garabka waxtarka noole ee World Banka. Waxa weeye dadka haddaan anagu dadweynaha shacabka Somaliland ayaa waxaa bangiga dhexe uu yahay accountable oo waa farac ka mida faracda dowladda. Marka dadweynaha aanu leenahay aanu u shaqaynayno, dadweynahaasi baanakuna waxay leeyihiin iyaguna dad customera, dadkii customerkooda ahaa waa isla dadweynihii uun. Marka inaynu hadaf keliya wada yeelano oo ah koruqaadida dhaqaalaha dadweynaha. Dhaqaaluhu markuu kaco, waddan kasta cidda ugu macaashka badani waa baananka. Annaguna waxaynu kordhinaa waxa weeye dhaqaale inuu kaco. Marka ma kala leeyihiin dad ahdaaftoodu kala duwan tahay, laakiin waxaynu maraynaa laba dariiqaa laga yaabaa inaynu marayno. Dariiq meel keliyana waa hadafkeenu uu yahay. Haddii dariiqaasi inugu dheeraadana khilaaf iyo waxay keenaysaa khasaaro badan. Haddii se dariiqaa labadaa dariiqa aynu maraynaa hadafku inoo soo gaabtana, oynu dhammaanteed doonayno inay bulshadeennu dhaqaalaheedu koro oo cidda ugu hor macaashaysana ay tahay financial institutionska, oo waddan kastoo adduunka ah cidda ugu hor khasaaraha ugu horeeya ku dhacaa waxa weeye waa baananka. Markay macaashaan ee dhaqaaluhu korna, cidda ugu hor macaashaa dhergtaa waa baananka, baananka privateka. Markaa iyo annagu saasaan ugu wada shaqaynaynaa. Dadweynaha shuruuc baa inaga dhexaysa. Shuruucdaa imaka in badan lagu celcelinayay ee baanku inuu shuruucdeedaasi u madax bannaanoodo oo ku shaqeeyo, waxa weeye waa arrinta kolleyba hoggaanka dalka waanu ka sheekaysanay, waana aad iyo aad ay u tixgelinayaan. Waxayna ballan qaadeen inay awood kasta uu leeyahay baanku in loo sii madax banneeyo, shuruucda naga dhimana in la hirgeliyo. Halkan baarlamankiina lama joogo, haddaanay dad xildhibaane halkaa fadhiyin. Kolley shuruucdaa la sheegay baananka ee hor yaalla waxaanu ka filaynaa in golaha wakiiladu iyaguna sidaas oo kale siduu hoggaanku lagu ballan qaaday iyaguna ay hirgeliyaan. Waxa weeye intaynu imakaa joognay hawshaas waanu aragnay hawsha ay qabteen maamulka imaka aynu bedelayna waa hawl weyn. Waxaa ku dhacay culays badan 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 baa ku dhacay. Culayskaa ku dhacay aad bay uga dabaasheen. Waxaa laga yaabaa inay waktigan ay filiyeen inay guul ka gaadhaan bahasha adduunyada iska caynkaasoo. Waxaa laga yaaba dowladdii horeba markii ay bilowday DP World dee way ka dhaqaaqday. Imaka waxa haysta madaxweyne cusub iyo ayaa soo galay. Marka haddii anagu nasiibka iyagu uu keeno inay dowlad ku dhiiran inay shuruucdii hirgeliso iyo faa'iidooyinkii tallaabooyinkii ay qaadeen, kolley taariikhdu way idiin qoraysaa in ahaydeen idinku ciddii bilowday. Siday taariikhdu ugu qori doonto madaxweynihii hore inuu ahaa ninkii bilaabay DP World iyo arrimaha Imaaraadka imaka aynu si fiican ugu mabsuudka nahay. Way idiin taallaa taariikhdaasi. Waxa kale idiin sheegaya, dad fara badan baa runtiina tahniyadeeyey si wanaagsan baana. Dadku waxay filayaan wax weyn bay naga filayaan. Insha Allahu tacaala ma noqon doono maroodigii fooshay ee kaneecada dhale, waxaanu noqon doonaa maroodi maroodi dhala. Filashadaa naga filaysaan waxa weyna waxaanu filaynaa inaad aanu u baahanay taageeradiina iyo ducadiina waanu u baahannahay. Waxba iska hagramayno, si wanaagsan oo sharaf leh ayaan institutionskaasina waxa weeye kuwa aanu hadday nala shaqeeyaan aanu hor kacayno baanankaasi iyo dadweynaha oonu fahamsiino war dhibtayna haysaa waa maxay. Annagu cumlad keliya aanu haysanaa, product keliya ayaanu iibinaynaa haddaanu nahay bangiga dhexe, waa shilinka Somaliland. Shilinkaasubaa badeecad u ah. Bakhaaradan faraha badan ee alaabta badan iibsan ma nihin. Dee shilinkaa dabaysha yaalay siigadu ku dhacaysan ciidan ka lahayn inuu qaali noqdo, jeebka lagu rito oo qiimo yeesho oo sida doolarka loo ilaashadaanu doonaynaa, taasaanu raadinaynaa. Waayo badeecadaasoo keliyaanu leenahay, taa inaanu ilaalino, idinkuna nala ilaalisaan Oo dadkaa danyarta ah ee maanta culaysku ku dhacayo, ninkii dollar haystay wax badan ismay badin badeecadaha. Culaysku wuxuu ku dhacayana waa ninkii shilinka haystay, kii shilinka haystayna waa ninka dan. Dowladdiina waa dowladda ilaalisa dadka danyartaa weeye. Dowladda wanaagsan eed maqashaa waa dowladda ilaalisa dadka danyartaa. Dee annagana amar baana lagu siiyey inaanu ilaalino. Insha Allah waxaan inoo rajaynayaa guul. Shaqaalahana waxaan leeyahay halkii wanaagsaneed ee maamulku ina idiin hayay halkan unbaa ka wadaysaa, annaguna aanu ka wadaynaa. Tababaraanu idiin furi doonaa, aqoontiinaanu kor u qaadi doonaa, power of delegation baanu samayn doonaa. Ma noqon doono dad cunaha powerka isagu isku duuba. Nin waloo agaasimaaba waxaanu siin doonaa awooddiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.